Shirkadda Dahabshiil Group ayaa gaadhi noociisu yahay ambalaaska caafimaadka gurmadka degdega ah ugu deeqday gobolka Buuhoodle, xilli dadweynuhu la daalaa-dhacayaan xanuunka safmarka ah ee sida aadka ah u fidaya ee COVID-19. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta Dahabshiil Motors ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, madaxda ugu sarsareysa shirkadda Dahabshiil iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Buuhoodle. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo Fu'aad oo ka mid ah maamulka ugu sarsareeya ee shirkadda Dahabshiil, waxaanay ka warbixiyeen gaadhigani ambalaaska ah iyo ujeeddada shirkaddu ka leedahay.
Gaarigaasoo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday gobolka Buuhoodle si uu u caawiyo dadka ay dhibaatada u geysto xanuunka COVID-19, iyadoo hore ay shirkaddu gacan uga geysatay gobollada kale oo dhan ee waddanka iyo deegaanada Soomaalida oo dhan, oo ay ugu deeqday mashiinno oksijiinta iyo gawaari ambalaasaba.
Gaadhigaa shirkaddu waxay ugu tala gashay inuu u adeego reer Buuhoodle, dadka danyarta ah inuu ugu adeego, maadaama aynu xaalad adag ku jirno, inuu u gaadhsiiyo meelaha dee Ilaahay baan ka rajaynaynaa caafimaad inuu ummaddan siiye, meelaha wixii u baahda oxygen ama meelo loo gudbin karo inuu u gudbiyo oo gaadhsiiyo. Waa gaadhi cusub oo wakaaladda laga soo qaaday. Waxaan rajaynaynaa inuu hawshaa shirkaddu ugu tala gashay uu fulin doono oo qaban doono. Waxaan kaloo qalabkiisii iyo oxygeentiisii iyo wixii uu gaadhi ambalaasi lahaana waa u dhammaystiran tahay. Waxaan rajaynaynaa ujeeddadaa shirkaddu ugu tala gashay inuu qabto. Waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaysan doonaan reer Buuhoodle, siiba dadka danyarta ah. Sababteeda waxaa lahaa Ilaahay khayra ka siiya wasiirka ayaa la hadlay Xaaji Maxamed Siciid, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, isagoo weliba safar dibadda markaa ku maqan. Markuu duruufahan xaaladdan adag ee waddanka ee degaankii iyo dalkaba ka taagan ee COVID-19 uu sababay, isagoo oo maskaxda ku haya war gobolkaa wax allaale wixii aad maanta tari karayso nagala qayb qaado, iyadoo markii horeba dee dowladduna qaybteeda ka qaadanaysay, dadka ganacsada kalena qaybtooda ka qaadanayeen. Sababtaasuu ku yimi gaadhigu. Xaajiguna isagoo dee dareensan degaankaa, horena dee gacantiisu ay uga qayb qaadan jiray duruufaha ka jira, markiiba go'aankaa deg deg buu u qaatay. Waxaanu shirkadda maamulkeeda ku amray in gaadhi degdega oo weliba gaadhi cusub ah la soo iibiyo. Saasuu gaadhigu ku yimid.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay cuqaashi iyo madax dhaqameedkii ka soo jeeday Buuhoodle ee guddoomay gaadhigani, iyagoona uga mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group oo garatay inay dib wax ugu celiso bulshada Buuhoodle.
Dahabshiil Group waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kaalmo badan baad u geysateen dadka, gaar ahaan Buuhoodle oo dhowr kaalmooyin badan baad u geysateen. Anaaba ka mid ah dad idinku yimid reer Buuhoodle. Idinku gaadhiga ilaashada guud ahaanba, minso iyo madaxba intaad la eg tihiin. Gaadhiga waa waxa weeyaan waa gaadhi dadka ka dhexeeya, waa gaadhi qof gaara aanu lahayn, waa gaadhi dan gaara aan loogu talagelin. Waad ogtihiinoo 2 habeen ka hor gaadhi hore ambalaasa ma lihin, waa ka dambaynaaba dadka dhinaca marka laga hadlo. 2 habeen ka hor nin loo baahday in laga soo qaado Buuhoodle waynu wada garanaynaaye, ambalaaska Burco looga diray.
Dahabshiil Group, haddii aanu odayaashii Buuhoodle nahay oo garaadadiina nagu jiraan, odayaashii dhaqankuna nagu jiraan, aanu markhaati ka ahaano baabuurkaa cusub oo ay siiyeen Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Goobjoogna waa ka nahay iyo markhaati, waxaananu ku dadaalaynaa inaannu gaadhigaa ilaashanno.
Waxaan kale u mahad celinayaa Maxamed Siciid, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan farayaa uun reer Buuhoodle inay ilaashadaan oo aad u ilaashadaan hantidaa dadka jilicsan la siiyey ee dhibaataysan. Dahabshiil Groupna waxaan leeyahay Allah idin barakeeye, intaa nagu ilaawin, intaa nagu daynine, mar walba naga warhaya.
Gaarigan ambalaasta ee qalabaysan ee casriga aanu kala wareegno Dahabshiil Group oo musaacide ahaan ay u siisay deegaanka Buuhoodle, oo runtii dayac aad iyo aad u fara badan meesha ayadaa uu ka muuqday, ayna timid xilli xaaladdu ay ku habboonayd haddii la eego xagga xanuunkan safmarka ah ee iminka dalka aada ugu jira, abaaraha jira, degmadaasoo dadka markii horeba dalka markii horeba ka dambaysay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Dahabshiil Group. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Jasaakum Allah khayr.
Waa Cidruus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.